Fadlan taageerayaashayda, subscribe dhaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fariin adag u diray madaxda Soomaalida, uguna baaqay inay si deg dega ugu laabtaan teendhada Afisyooni, iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka fiirsanaya baaqyada beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo oo amar adag ku bixiyey in tallaabo cad laga qaado saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo diiday amarro ay siiyeen saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka. Haddaba maxaa ka jira in saraakiishan ay diideen inay weeraraan Saadiq John? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo weerar culus ku qaaday Maraykanka, beenisayna inay dhaqaalo fara badan ku taageerto Madaxweyne Farmaajo, xilli Maraykanka uu soo bandhigay macluumaad sheegaya in Qatar ay dhaqaalo badan ku bixiso taageerada Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo ay haysato laba daran mid dooro: inay ka baxaan garabka Madaxweyne Farmaajo iyo inay la saftaan siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin. Haddaba garabkee ayay la safan doonaan hogaamiyayaashani? Iyo militariga Soomaaliya oo dilay saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana door Arbacaha, 21-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan Wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir gaar ah oo ay ka yeesheen xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimid wadahadalladii ka socday teendhada Afisyooni, waxa ay soo saareen war ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxaa marka hore warbixin looga dhageystay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kadibna golaha ayaa ka hadlay xaaladaha soo kordhay iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Ugu horreyn, Golaha Ammaanka ayaa shaaciyey in xalka keliya uu ku jiro in dib loo soo celiyo wadahadalladii doorashooyinka ee ka socday Afisyooni ee magaalada Muqdisho, balse ma jiro bayaan wadajir ah oo ay soo saareen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dariiqa keliya ee u furan Soomaalida waa in ay dib loo bilaabo wadahadalladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, safiirka Indiya ee Qaramada Midoobey ayaa isaguna waxa uu dhankiisa qoraal kooban oo uu soo dhigay kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, isagoo soo bandhigay ilaa iyo afar qodob oo xal looga gaari karo ee khilaafka doorashada Soomaaliya ka dhashay. Hadalkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo Soomaaliya ay gashay weji kale oo siyaasadeed kadib markii Golaha Shacabka Soomaaliya uu ansixiyey muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinaca iyo sidoo kale muddo kordhin hor leh oo loo sameeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in uu amar adag ku bixiyey in tallaabo cad laga qaado saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo diiday in ay fuliyaan amaro ay siiyeen saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka xoogga. Dowladda federaalka ayaa waxay ka tanaasushay qorshe ay ku weerari lahayd taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, oo degan xaafadda Shiirkole, kadib cadaadis beeleed oo xooggan oo la saaray iyo qaar ka mid a ciidanka oo diidan in ay ka qayb galaan amaba ay ka qayb qaataan weerarkaasi. Xogo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in saraakiishaasi diiday in la weeraro Saadiq John ay iminka dowladdu doonayso inay tallaabo ka qaado. Waxaan soo xaqiijinnay in taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Alfa Group ay diideen in ay ka qayb qaataan weerarka Saadiq John oo laba mar ay dowladda isku dayday ee toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in taliska Gorgor oo dacaayad iyo cambaareyn xoog leh kala kulmay weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee qaranka, islamarkaana ay toddobaadkii tegey laba jeer iska diideen inay mar kale ka qayb qaataan weeraro salka ku haya arrimo siyaasadeed, balse dowladda ayaa qorshaynaysa in saraakiishaasi ay tallaabo ka qaado. Sidoo kale, taliska ciidanka gaarka ah Alfa Group, islamarkaana ka tirsan NISA laakiin ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Maraykanka, ayaa diiday in ay ka qayb qaataan weerar ka dhan ah Jenaraal Saadiq John oo degan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Labadan ciidan oo ay tababareen dowladaha Maraykanka iyo Turkiga, islamarkaana ilaa hadda gacanta ugu jira dalalkaasi.
Ayaa taliyaashooda waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada dhacdooyin salka ku haya muranka doorashada iyo dana gaar ah. Sidoo kale, ka sokow taliska ciidanka, askar badan oo ciidanka ku jira ayaa diiday inay dagaal ku qaadaan dad lagu haysto dano siyaasadeed oo qaarkood ay ehel iyo isku beel yihiin. Sidoo kale, xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in inta badan ciidanka Haramcad ee qaadi jira weerarada ee nuucaan ah ay intooda ugu badan yihiin ciidanka la goostay Jenaraal Saadiq John, halka ciidanka Waran iyo Gaashaan ee NISA aysan ahayn tiro badan, waxayna sugaan amniga ee xarumo gaar ah oo loogu talagalay in aysanba ka soo bixin. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dowladda Qatar ayaa waxa ay iska fogeysay eedeyn uga timid Maraykanka oo ah in ay taageero iyo dhaqaalo fara badan ee ku bixisay taageerada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar waxa ay si rasmi uga hadashay inay lacag malaayiin dollar ah siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo NISA. Waxay beenisay inay jiraan lacago ay Soomaaliya u soo marsiiso agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Eedeyntaasi oo uu dhowaan u jeediyey safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya, Stephen Schwartz. Dowladda Qatar oo qoraal rasmi ah iyadu dirtay ayaa waxa ay eedeen u jeedisay safiirkii hore, waxayna gebi ahaanba meesha ka saartay inay si hoose dhaqaalo badan ugu taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iminka muddo kordhin 2 sana ah samaysatay. Qoraalka ee Qatar ay soo saartay waxay ku sheegtay in tiro lacag dhan ay jirto 20 milyan oo sanadkii tegay ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda, waxayna hoosta ka xariiqday in aysan jirin lacag madow oo ay geliso Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay iska fogeysay in uu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay taageerada qarsoodiga ah ee dowladda u soo mariso isaga, sida uu hore u sheegay safiirkii hore ee Maraykanka Stephen. Safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya oo waraysi bixiyey ee maalin ka hor waxa uu dowladda Qatar ku eedeeyey inay lacag sharci darro ah siiso madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhex mariso una soo dhex mariso, buu yidhi, Fahad Yaasiin oo uu sheegay in uu taas ka helay awood iyo saameyn siyaasadeed. Qatar ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayey inuu heshiis hoose kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalka, hase yeeshee inta badan waxaa eedeymahaasi gaashaanka u daruurtay dowladda Qatar oo loolan adag kula jirta dowladaha kale ee sida weyn ee korka uga ilaashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna iska diideysaa dowladda Qatar in arrimahani lagu soo eedeeyo si meesha looga saaro saaxiibtinimada ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu soo warramaya in ay haysato laba daran mid dooro: in ay ka baxaan garabka madaxweyne Farmaajo iyo in ay la saftaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay markaasi isku haybta yihiin. Shalayto ayay ka maqnaadeen shirkii beesha Hawiye oo lagu casuumay madaxda ee Galmudug iyo Hirshabelle. Iminka waxaa la sheegayaa in ay wadaan madaxdaasi la tashiyo kala duwan oo ay la sameynayaan siyaasiyiinta ee ka soo jeeda beesha Hawiye, islamar ahaantaana ay doonayaan in ay ka badbaadaan arrintan labada daran mid dooro ah oo ay haysato labadaani madaxweyne. Waxa ayna qorsheynayaan in ay kala furfuraan siyaasiyiinta mucaaradka ah, sidoo kalena aysan marnaba ka bixinin garabka madaxweyne ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa ay isku heybta yihiin ee Guudlaawe iyo Qoorqoor, ayaa waxa ay horey uga dalbadeen inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse Qoorqoor ayaa isagu ka gaabsaday in uu taageero muddo kordhinta, sidoo kalena uu gaashaanka u dururo, balse Guudlaawe ayaa isagu si caadiya u taageeray muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaani ayaana iminka haysata madaxdaasi Galmudug iyo Hirshabelle. Ugu dambayntiina, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegayaan in duqayn diyaaradeed oo xalay laga fuliyey qaybo ka mida gobolkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Duqaynta oo ay si wada jira u fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiisha oo ku yaala tuulooyinka lakala yidhaahdo Tawakal iyo Ugunji oo hoos taga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda qaranka ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi dhanka cirka ah lagu dilay ilaa iyo saddex sarkaal oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Khaalid Cabdulaahi oo qaabilsanaa dhanka canshuurta iyo Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa Amniyaadka ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale warka ka soo baxay ee taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in duqayntaasi lagu dilay ilaa iyo dagaalamayaal dhowr ah oo ka tirsanaa kooxdaasi. Weli ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan weerarkaasi la sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Ciidamada huwanta ah ee muddooyinkii dambe ee iyagu halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay dagaal adag kula jiraan kooxda Shabaab.